Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa kamid ah gudoomiyaha cusub ee maamulka Hirshabelle ay usoo magacaabeen gobolka Hiiraan oo safar dhulka ku yimid Beledweyne. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dil toogashaa ku xukuntay nin dil ka geystay duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi. Isbedel weyn oo ku yimid qiimaha la kala siisto hilibka kalluunka ee suuqyada magaalada Muqdisho. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo shixnado gargaara u dirtay maamulka Jubbaland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wadahadalada u dhexeeya kooxda Xamaas iyo Yuhuudda Israel oo fashil inay ku dhammaadaan u dhow. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ay usoo magacaabeen maamulka Hirshabelle ayaa Beledweyne kusoo gaaray safar dhanka dhulka ah. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehli ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu maalmo ka hor xilkan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Wafdiga gudoomiyaha waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana safar dhinaca dhulka ay xalay ay kusoo galeen magaalada Beledweyne. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa degay guri gaar ah oo loo diyaariyey, kaasoo ku yaala agagaarka Lamagalaay. Xarumihii maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ay ku shaqayn jireen ayaa waxaa ku sugan ciidamo iyo madax taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State. Gudoomiyaha cusub ayaana la filayaa inuu dhowaan uu xilka uu kala wareego gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, oo xilkaas hayay tan iyo bishii Juun ee sanadkii 2023-ka, markaasi uu bedelay Cali Jeyte Cusmaan. Gudoomiye Sufrow ayaana muddadaasi la daalaa dhacaya mucaaradad xooggan oo kaga imaaneysay qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka, oo uu ka mid yahay Cali Jeyte Cusmaan, oo diidanaa inuu xilkan uu ku wareejiyo marka lasoo magacaabay. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa taabacsan Hiiraan State, taasi oo sababtay in ugu dambeyn ciidamada Hirshabelle ay magaalada isaga baxaan. Gudoomiye Muuse Salaad ayaana waxaa hortaalla shaqo adag oo ay ugu horeyso wax ka qabashada tabashada reer Beledweyne oo weli diidan maamulka Hirshabelle, waxaana su-aasha isweydiinta mudan ay tahay: tabashada dadka diidan Hirshabelle ma nabad ayuu ku xallin doonaa mase xeelad dagaal?
Maxkamad ku taalla gobolka Galgaduud ayaa xukun dil toogashaha ku riday nin dil ka geystay duleedka magaalada Caabudwaaq. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun adag ku riday gacan ku dhiigle Cabdi Maxamed Xaashi oo horay duleedka degmada Caabudwaaq ugu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Xaashi. Maxkamadeynta ninkan oo ka dhacday isla Caabudwaaq ayaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey. Cabdi Maxamuud Xaashi oo ka hor hadlay maxkamadda ayaa dhankiisa qirtay inuu dilkaas geystay, kaas oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Caabudwaaq.
Waan galay walaal, waan galay. Si kasaan u dilay haa, qadartiisaana igu dhammaatay.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda gobolka ayaa ku soo oogtay dacwaddan oo ay goobta ku soo bandhigeen caddeymo muujinaya dilkaas, markhaatiyaal iyo qorigii wax lagu dilay.
Si kasaan u dilay haa, qadartiisaana igu dhammaatay.
Bareer ah oo kas ah aad u geysatay marxuum la oran jiray Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa kuu furan, Cabdi, saddex jawaab midood: waan galay.
Ma gelin dembigaas iyo doodan ka qaban.
Waan galay walaal, waan galay.
Marxuumkaas si kasa u gashay?
Si kasaan u dilay haa, qadartiisaana igu dhammaatay.
6 saac iyo bar maqribnimo waxaa dhacay faldembiyeed dil ah oo kas ah oo waxashnimo ah oo barax tiran oo lagu dilay marxuum Soomaaliyeed oo Allaha u naxariistee inuu noolaado oo uu bulshada ku dhex noolaado xaq u lahaa, Ilaahay karaameeyey, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi ayaa wuxuu u geystay falkaas si kas ah, annaga oo ku soo eedaynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aayaadka kalaa aayadda 45 Suuratu Maa'idda, aayadaha 178. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaan si xushmad looga codsado, mar haddii dhammaan caddaymihii layga rabay oo dhan aan iska rogoon maxkamadda la wadaago, waxa aan rabaa eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi in lagu helo oo lagu xukumo aayadda 45aad oo Suuratu Maa'ida, aayadda 178, 179aad ee Suuratu Baqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogashaa.
Qirtay markhaatiyaasha uu hor keenay xeeraalyuhuna ay maqal ahaayeena, wax indhahooda ayna ku arkay inaysan jirinin, uu qiraal leeyahay. Annagoo ka ambaqaadayna difaacayaashii haddaan nahay Maxamed Cabdi Maxamed Xaashi, wixii waxaan kusoo gabagabaynaynaa wixii codsi ah maxkamaddana waxaan u daynaynaa maaragtay muwakilkanaga inuu maxkamadda ku codsado, go-aankana maxkamadda waxay ka soo saarta ayaan.
Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi in laygu wareejiyo aabbaha dhalay marxuumka baan codsanaya.
Maxkamadda gobolka Galguduud waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedka galka sumadiisu ay tahay 461/2024. Haddaba maxkamadda gobolka Galguduud markay aragtay warqadda eedda xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug ee sumadeedu tahay 411/2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha si waafaqsan 104 faqradda koowaad, uuna ku jawaabay "Waan galay dembigaas", markay dhegaysatay doodda xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug, markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada qareenka difaaca eedeysanaha, markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, markay aragtay aayadaha kale ah 178, 179 ee Suuratulbaqara, markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Cabudwaaq, uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dembiile Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Cabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Cabdi Xaashi ina Saynab Geele.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa shixnado gargaar u dirtay deegaanada Jubbaland. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda SODMA, ayaa maanta deeq gargaar ah u dirtay magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo loogu talagalay shacabka ku sugan maamulka Jubbaland. Shixnadan oo gaaraysa 4000 oo tan oo deeq gargaar ah ayaa maanta ku xiratay dekedda magaalada Kismaayo, halkaas oo la filaya in shacabka lagu gaarsiiyo. Gargaarkan waxaa dekedda Muqdisho ka sagootiyey gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac, iyo agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Sahra Cali Yuusuf.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii saddexaad 2024-ka, waxaan joognaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo aan u nimid run ahaantii munaasabad aan ku gaarsiinayno gargaar dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa maanta halkan laga rarayaa raashin dhan 4000 oo ton oo ismahaantii qayb ka mid ah ay timir tahay, badankiisuna uu yahay qamadi oo loogu talagalay inuu gaadho dowlad goboleedka Jubbaland iyo maaragtay dadka ku tabaalaysan iyo xaaladooda si loogu maaragtay maareeyo ama loogu gargaaro. Waxaan runaantii mar labaad aan ku faraxsannahay inaan marar horena kaalmo gaadhsiinay dowlad goboleedka Jubbaland, maantana ay sidoo kale tahay qayb ka mid ah ama dowlad goboleedka Jubbaland gargaarkii loogu talagalay oo la gaadhsiinayo. Waxaa nala jooga oo maashaan maaragtay gargaarka nagala wareegaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Jubbaland. Runaantii waxa weeyaan gargaarkani uu xilligii Ramadaanku ku soo aadaya oo islaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala inuu dadkaas oga dhigo waxay maaragtay ku intifaacaan oo kaalmo u noqda bishan Ramadaan gudaheeda, inay maaragtay uu gargaarkan gaaro oo maaragtay ay noqdaan dad ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dad badan ka faa'iidaystaan. Waxaanan rajaynayaa inuusan noqonin kii ugu dambeeyey ee mar walba wixii hay'addu ay keento ama hay'adda la joogto in dowlad goboleedyada gaadhsiiso, hadday noqoto dowlad goboleedyada kale iyo tan maanta la gaadhsiinayo Jubbaland intaba. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay si fiican looga faa'iidaysto, waanan ku faraxsannahay inaan gargaarkan maanta u diro Kismaayo oo ah maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland caasimad dekedda ugu muhiimsan. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho, khaasatan dekedda ee weyn, kaas oo aan maanta ka rarayno, sida uu sheegay Doctor Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka, raashiin qamadi dhan 4000 oo tan iyo 7000 oo kaartoon oo timir ah, kuna habbooneed waktigii ay ugu dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay u baahnaayeen. Waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka qaranka, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye keeda iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalaha, sida heeganka buuxan ay ugu jiraan dalkooda Soomaaliyeed, uguna adeegayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan. Annagana maanta waxaan kala wareegaynaa raashinkaas midkii la midka ahaa qaybtii aan ku lahayn Jubbaland, oon gaarsiin doono dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, ayadoo Ramadaan ee lagu jiro. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeya ra'iisul wasaaraheeda oo kaalin weyn ka qaatay gargaarka.
Isbedel ayaa ku yimid suuqyada lagu kala iibsado hilibka kalluunka ee magaalada Muqdisho. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Waxa aan inkala soo hadlayaa, sidaad arkaysaanba, oo aan ku suganahay suuqa kawaanka malayga ee Xamarweyne, ee isla degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Maalmihii dambe waxaa soo baxayay in malayga suuqa lagu iibiyo oo qiimihiisa oo aad ugu kaco. Dhowaan ayaan halkan soo gaarnay, annagoona muuqaalbaahayaha Hiiraan Weyn la dhex qaadnay ganacsatada suuqa Xamarweyne ee malayga halkan ku iibida. Waxaan wax ka weydiinay isbeddelka ku yimaaday xilligaani malayga, ayagoona nooga sheekeeyey caqabadaha jira iyo waxyaabaha sababay in xilligan oo malayga oo qiimihiisa oo kor u kaco. Waxa ay noo sheegeen in xilligan la marayo xilliga loo yaqaano caddada amaba dayaxa, ayna adag tahay in markaasi malayga si fudud ay ku soo qabtaan doomaha kalluumaysiga ee malayga soo qabta, taasi oo ay sheegeen inay sababtay qiimo ukaca ku imaaday malayga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in inta qiimaha malayga oo kor u kacsan yahay amaba uu qaaliga uu yahay ay tahay maalmo kooban oo 4 ilaa 5, wixii intaasi ka dambeeyana ay rajaynayaan in malayga oo qiimihiisii hore oo saxdahay uu ku soo noqdo. Waa kuwan qaar ka mida oo la hadlay Hiiraaweyn, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Walaal, maadaama bil Ramadaan aan ku jirno, marxaladda malaayga sida aa haddeertaan aa ujeedid waaye. Malaay la'aan ma jirto, malaay khaali wax la dhahayna ma jiraan. Malaay la'aan iyo malaay khaali waa ka soo baxnay. Waa bilihii oo sideedaad ilaa iyo sagaalaad iyo ilaa iyo 10aad malaay la'aan xilligaasay ahayd. Hadda bilaha hadda aan ku jirno bilo malaay le waa evan kasta yar hadda oo maalmaha yar oo hadda malaayga la leeyahay waxaa la dhahaa caddo waa bisha muslimka xoogaa weli aanan 16 ilaa iyo 17 ilaa iyo 18 ma gaarin weli. Dadka saas ma u fahansana xoogaa waxaa waaye jadwalka oo baddaa ka dhunsan, maadaama oo hadda caddo lagu jiro oo bisha muslimka ee 17 ilaa iyo 18 ayna gaarin, malaay la'aanta caadi waa saan waa. 18 wixii ka dambeeya ilaa iyo 19 ilaa iyo 20-ka malaayga aaduu u fara badan yahay.
Marka maalmaha hadda aa ku jirno malaay la'aan ma jirto, malaayga aaduu u badan yahay. Xilliga hadda ujeedid suuqa faaruq waay. Kiilada jaadarka ee $4 la gadaa haddeertaan, $4 ilaa iyo $5 maraa. Kiilada yuumbigan $6 ilaa iyo $5 iyo baro maraa. Efan maalmo yar waaye, 3 beri ama 4 beri bilaha caddada intay ka dhammaanaysa waay. Sidiisa kale malaayga aaduu u degan yahay, aaduu u fiican yahay. Xilliyada badxiranka oo malaay la'aanta ah weli lama gaarin, way dhiman tahay. Bisha lixaad ilaa iyo toddobaad ilaa iyo sideedaad waa badxiran. Haddeertaan saddexaad ilaa iyo afaraad lay ku jirnaa, xilli malaay lay ku jirnaa. Marka saas la ajigeeda waxaan leenahay kalluunka weli waa dhiman yahay. Maadaama bila cadda aa ku jirno, ha u malaynina in malaayga oo eber yahay. Maalmaha yaroo caddada aa ku jirna khaali waaye, dhib male, waa ku naqaanaa.
Sidee uu saameeyay sidee uu saameeyay bal maalmahan?
Maalmaha yaroo caddada aa ku jirno, bilaha annaga bilaha muslimkee waa la tiriyaa. Bilaha muslimkee ee sideedaad ilaa iyo sagaal, 7, 8, 9, 10 markay gaarto, badda wax malaay male, doonna ma galayso, sababtoo eh caddo waaye, way iftiinaa jiro. Doomanka inta badi, kalluunka inta badi waa hoosuu eedaa. Saas la ajigeeda marka waa tirsanaa 10 ilaa iyo 16 ilaa iyo 17 ilaa iyo 18 caddada wey markaas way dhumee, mugdigaa bilaabanaya. Bil kasta waa haa, bil kastoo badfuran eh caadi waa dabeecadeeda waa saan maanee, kalluun la'aan ma jirto. Markii saan oo kale ee dhacdo oo mugdiga caddada ee nagu soo food leedahay oo kale, malaayga safaraan loogu keenaa, sida baraab oo kale noogu imaadaa, dhinacaan oo kale Warshiiq camal noogu imaadaa. Doomankeena yaryarka caadi marmaray iska galaan. Waa kan hadda malaayan meeshaan yaalla ujeedid, all jeedar waaye, baraabaana loogu keenay, baraabaana loogu keenay, wuu barafaysan yahay.
Markii hore iyo hadda isbeddel miyaa ku yimid?
Wallahi same same waay, wax isbeddel yar oo maalmaha waa taqaanaa shay haddii xoogaa yar oo maxiisadda haddee kororto oo la la'yahay, waa ogtahay daqiiqadu kordhaa. Marka ka faa'iidaysi le waay maahine, malaay la'aan ma jirto. Hadda qiimaha jeedarka $4 marayaa, qiimaha yuumbigana $5 ilaa $4 iyo baroo marayaa. Marka malaay $4 iyo ilaa $4 iyo barba intoo maraayo, malaay 99% wuu degan yahay. Annaga waxaa naqaanaa malaay khaali waa markii la lahayo kiilada yuumbiga $6 ilaa iyo $7 inay tagto, kiilada jaadarka $6 inuu tago. Marka insha Allah Soomaali weyn waa idin salaamaa. Malaayga weli raqiis waaye, maalmo yaroo cadda cadda ah jirto maanay dhibaato kale malaayga ma ku qabna, alxamdulilah.
Waxaan ka hadlaya cimilada malaayga maanta ahaan. Horta waxaa lagu jiraa 16-ka Ramadaan, waxaa loo sii socdaa xili oo ah ciid ah oo haddana malaayga sii dabago'aayo. Cimilada hadda lagu jirana horta waa isib, waxaana la sii gelayaa deyr iyo gu'aa la sii galaya xilliga malaayga oo bilaabanayo aan madaxa fooda lagu hayo. Biyaha baddana xilliba dhinaca u socdaa, xillina waa isib, xillina waa shimaal. Bas hadda xilliga aan taagana waa isib, biyihin wuxuuna waa shimaal.
Kawaanka xaaladiisa waa ujeedin hadda malaay la'aan inay ka jirtahay. Maasha Allah, walaahi alxamdulilah, waa la iska amoodaya, ma fahantiin? Marka saas daraaddeeda marka badda hadda xilliga lagu jiro waa xilliga deeqada malaayada oo macnaha inuu umaaday oo la sugaayo waa, ma fahantaa? Marka haddana waxaa lagu jiraa caddaa lagu jiraa, bisha cadda waaye. Cadda waqtay tahayna malaayga maba soconaayoba, ma fahantaadi? Marka saas daraaddeeda alxamdulilah, sitamaan kadib waxaa rajaynaynaa inuu mugda la galo malaygana barwaaqadiisa Ilaahay macnaha uuna tusiyo, ma fahantaa? Ummadda Soomaaliyana marka waxaan ku codsan lahaynay inay isdejiyaan, malaayga uu imaanaa, tartiib yaa la iswaalin, sama samaa ku afuraysiin, dhaqaalaha dalka waa kordhaa, maasha Allah. Haddeertaana joogisaan haddaa ujeediin, alxamdulilah, waa la iskaa moodaa, waa ku qanacsannahay, saana xaaladda ay umaraysaa, ma fahantiin? Marka Soomaali weynay waxaan leeyahay waana salaamaya anoo khayr badan.
Waa ka waran qiimaha hadda aad iibisaan iyo qiimaha marka hore iibin jiray, farqiga u dhexeeya intee la egyahay?
Wallaahi farqiga hadda u dhexeeyo kiilo malaay hadda waxaa la gadayaa $5 la gadayaa. Malaay waqtow yaalan $1 iyo baranaa ku cuntidaa macnaha laga yaabaa, ma fahantaa? Marka wallaahi alxamdulilah, okay, haddeertaan xilliga oo macnaha oo shaxda $5, $4 dadka dhib male, hilib bereba $7 waa ku cunoosiine. Marka malaayga haddaa $5, $4 aa ku cuntidna noo barbale macnaha, ma fahantaade? Marka alxamdulilah, tawfiiqda laan.
Wallahi alxamdulilah, waan dhowahay. Wallahi maasha Allah, Ilaahay maad iskale. Horta suuqa isbeddel weynaa ku imaaday mudda adii 4 maalmood ka hor iyo isbuuc ka hor waa iska fiicnaa suuq. Wixii ka dambeeyna waa xumaa, dhexaadkaas waa fiicnaa, laakiin hadda wixii ka dambeeyey oo bisha Ramadaan hadda 16 ay marayso, malaay waa sii qarxay. Shalay waa sii ziyaadnaa, maantana sidoo kale. Malaayga waxay gaartay in asigoo calooshiisa iyo madaxiisa qaba dadkii oo badda ka keensay inay iibiyaan oo miisaan ay saaraan. Hebel ma ahayn, hebel wuxuu ahaa asigoo sidiisa calooshii madax qaba heshiisaa lagu soo gadan jiray, kadib dadkii miiska saaraya ayagaa kiilaysan jiray. Laakiin hadda waxay gaartay dadkii oo badda ka keensaday, dadka badda ka keensaday inay ay xaraystaan Oo miisaan ay saartaan 2.3, 2.2 inay iyaga kusoo iibsadaan, ay ku iibiyaan. Dadkii ganacsada ah oo sii gudbinayeen inay iyaga ay markii madax kasii jiraan waxuu ku tagaa markaas madax markii laga jaro miisaana la saara la yidhaahdo kiila $5 inay gadaan ay ku tegay. Marka isbeddelkaas walaa dadka waxay leeyihiin kuley caddaday waxba ay kuley cimilada dadka qaarkood waxba ay sheegayaan, waxay leeyihiin malaayishada caddaa jirta ay leeyihiin. Caddadaas haddii xoogaa laga bax mugda hadduu imaado waxaa laga yaabaa ay dheheen in malaay u imaado si iyaga ay sheegeen, laakiin sidii Ilaahay xaggiisa waatay gaar. Farqi weyn u dhexeeya wallaahi, alxamdulilah. Malaayga anaga markuu malaay imaado qiimihiisa waxaa la iibiyaa $2, hal iyo baraa la iibiyaa, laakiin markuu hadda zaa'id waay, hadda kiilihiisa waxay gaartay $5 waay, maxaa yeele saddex jibaar oo laba jibaar waay. Marka laba zaa'id way mara hadda waxaa la rajeynaa laakiin inuu soo raqiiso, maana malaay raqiis, malaay markuu raqiis yahay magaalada laga kasaa. Magaalada dadka hadaa arag magaalada gaarigacan malaay lagu wareejina, haddaa mar aragtid malaay markaas wuu jaban yahay, laakiin mar haddaa waysid gaarigacan malaay lagu wareejina, haddaa waysid malaayga qiimihiisa zaa'id oo kacsan yahay. Sida maanta oo kale zaa'id waay, iyo shalay iyo daraad iyo waa sii kacsan, maanta waa sii ziyaaday weliba. Shalay malaayga caadi aa loo soo iibsanaya, laakiin maanta waxay gaartay dadkii shalay doomihii xalay keensadeen inay xariistaan oo subaxdii ay iibiyaan oo miisaan ay saartaan ay gaartay.
Oon taaganahay kawaanka weyn oo Xamar Weyne, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Su-aasha sheegta waa su'aal meesha ku jirto. Malaaga awood rabbaaniyaan haasta, laakiin waktigii oo malaaga aarunkii waa la joogaa, laakiin awood rabbaaniyaan haasta. Kadiga camal ka camal waa yimbuura lahaa, waa yimbuurahan kiili waxaan gadeynay hortii $2, $2.5. Hadda kiilidiis waxaa noqda $4. Yumbiga camal hadda waxaan gadi jirnay $3, $4. Hadda yumbigii $5 aan gadnaa, marna waa sare kaca, $10 tagaa. Nin kasta waxaa ka cabsaya malaay haddaa qaato beri maa imaa, hadda maa kuu kor imaa, dhabar jibinaa laga cabsiyaya. Malaagii macnaha waa jiraa, laakiin badiyaa macnaha iyo awooddii xagga Ilaaha dhiman. Alxamdulillah, aqabada malaay la'aanta jirta waxaa waaye isoo waqtigiisa la taagan yahay, awoodda rabbaanina haysta, wax kale mana haysto. Wallahi hadda qiimaha horta yumbi camal $9, $8 aan gadeeni. Jaadarka waxaan gadi jirnay $6, $5. Hadda jaadarkii $4 aan gadnaa, yumbigiina $5. Ilaa malaay Miiraale iyo Ceel Macaan iyo Marka iyo Barnaab iyo meelahaasaa kastoo naga soo galgalaan, saasaa kastoo ah macnaha lagu miirsaday.
Ka keena badda oo adiga ka sii iibiya, qiimihii marka hore iibi jiray ka badan ka siiyaan mise isla qiimihii kaga iibiya?
Wallaahi hadda qiimihii hore noola sii jiray noola sii. Malaayga aad u kulliya hadda. Kii xabadda malaay 20 ama 25 kiilo oon ku qaadi jirnay macnaha $40 ama $50, kiyaa 120, 110 maraya. Xabaddii weyn oo macnaha iyadana 50, 80 ku qaadi jirnay 200, 210 macnaha sii maraysaa.
Waa noo dambeeyaa siday ila tahay hadda, laakiin kalluun la'aan baa jirto. Jeedarka kiiladii $5, $4 oo maraya. Marka saas aniga aan maarata $5, $4 aan ku qaadanayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Yuhuudda Israel ayaa u yeeratay dadkii u qaabilsanaa wadahadalada ay la galayaan kooxda Xamaas ee ka socday dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Waxaa la sheegay inay ergadeeda u yeeratay Yuhuudda Israel kadib markii ay sheegtay in la isku mari waayey waxyaabaha ay heshiiska ku noqonayaan labadaasi markaasi Israel iyo Xamaas, waxaana la isku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin siideynta maxaabiista Yuhuudda ah. Sidoo kale kooxda Xamaas oo warmurtiyada soo saarta ayaa sheegtay inaysan waxba iska bedelin rabitaankeedii iyo shuruudihii ay ku xirtay in xabad joojin la dhex dhigo iyo Xamaas iyo sidoo kaleeto Yuhuudda Israel, iyada oo markaasi ay ka mid yihiin shuruudaheeda in Yuhuudda Israel ay iskaga baxaan guud ahaan dhulka Gaza ee ay ku qabsadeen dagaalkii dhacay 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Warka caalamku waa eeginta saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.